Aqoon la'aanta kitaabka iyo sunnada iyo qaanuunka ay ka dejiyeen qoyska. Qaanuunkaas qofku haddaanu garanayn ama akhrisan ama fahmin, dhibaatooyinkii qoyska ayaa uu madaxa ku dhifanaya. Xuduudihii ragga iyo dumarka loo kala dejiyey, ninka iyo xaaskiisa loo kala dejiyey, ayay isu tallaabayaan. Ninkii baa masalan xuduuddii ka gudbaaya, gabadhii baa xuduuddeedii ka gudbaysa, ninkii baa xuquuqdiisii ka gaabinaya, gabadhii baa xuquuqdeedii ka gaabinaysa, ninkii baa mas-uuliyaadkii Qur'aanka iyo sunnadu ay saareen ka gaabinaya. Dhibaata ka dhalanaysa markii laga gaabiyo mas-uuliyadda, markii laga gaabiyo xuquuqda qofka kale kugu leeyahay. Markaad siin weydo, qofkii kaleeto xuquuqdiisii buu raadinayaa. Dhibaata ka dhalanaysa, dagaal baa ka dhalanaya, isqabqabsi baa ka dhalanaya, dhibaato badanaa ka dhalanaysa. Marka qodobka ugu horeeya khatarta ah waxa waaye, wax dibadda nooga imaanaya maaha, waa wax annaga naga dhalanaya, aqoon la'aan aan u leenahay rag iyo dumar waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka deji guurka, qoyska, ilmaha, mas-uuliyaadka, xuquuqda isku leeyahay ayaa ay ka dhalanaysa. Tusaale haddaan idin siiyo, Qur'aanka kariimka ah ahamiyadda ama muhimadda uu qoyska siiyey, culays weyn buu saaray Islaam. Qur'aanka kariimka ah suuradda, suuradaha Qur'aanka ugu dheer ka mid ah, Suuratu Nisaa baa la yidhahda. Suuratu Nisaa, suuradda saddexaad, Suurat Albaqara ugu dheer, Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa maxay tahay ujeeddada weyn ay ka hadlayso? Nacam, aayado badan weeye suuraddu, laakiin waxyaalo badanna way falanqaynaysaa, laakiin ujeeddada guud ee suuraddaas Ilaahay ku magacaabay suuradda dumarka, maxay tahay ujeeddadeedu? Ujeeddadeeda weyn, maqsadkeeda weyn. Qur'aanka suurad walbaa waxay leedahay ujeeddo, maqsad. Maqaasid suwar baa la yidhahda, maqaasid assuwar. Suuraddu ujeedday leedahay. Cilmiga tafsiirkana waa lagu bartaa iyo culuum alqur'aanka. Waxaa weeye ujeeddada suuraddu waxa weeye xuquuqda inay caddayso, bayaaniso, gaar ahaan xuquuqda qoyska, ninka iyo xaaskiisa xuquuqda isku leeyihiin, dumarku xuquuqda ay leeyihiin, hadday tahay xaas, hadday tahay gabar, hadday tahay ilmo la dhalay oo qoyska ka mid ah, dhaxalka ay kala leeyihiin, xuquuqda ay isku leeyihiin, nikaaxa iyo furiinka iyo maherka iyo waxaasoo dhan wixii la halmaala, xuquuqda guud ahaan ayay suuraddu ujeeddadeedu tahay. Saas darteed Suuratu Nisaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay. Weliba dadka tabarta daran ee mujtamacu laga yaaba inaanu xuquuqdooda siin, sida dumarka, ilmaha, agoonta, dadkaasoo dhan xuquuqdooda suuraddu way caddaynaysaa. Marka suurad Qur'aanka u weyn, suuradaha Qur'aanka u weyn ka mida, inuu qoyska Alleh subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdiisa kaga hadlo, qofkii muslimka ahaana jaahil ka yahay, waa dhibaato. Dhibaato meesha inay ka imaanayso shaki kama jiro, shaki kama jiro. Masalan, suuradda Qur-aanka ugu dheer markaas waa Suurat Albaqara. Suurat Albaqara qoyska ma ku jiraa? Ninka ay weydiinaya gabdhihiina Qur-aanka barta, Suurat Nisaa, ninka iyo xaaskiisa iyo gabadha iyo ninkeeda intay isguursan iyo markay isguursadaan kadibba waxa ka dhexeeya iyo xuduudaha ka dhexeeya. Dowladuhu soo xuduud ma laha? Haadhe, Ugandaan joognaa hadda, waxay xuduud leedahay Kenya, waxay xuduud leedahay Congo, waxay xuduud leedahay Waddamo kala duwan, soo maaha? Suudaan xagga khad baa u dhexeeya. Waxaa la leeyahay halkaas waa xuduuddooda, waa limits, waa boundaries. Xuduuddaas haddaad ka tallaabto, waxaad joogtaa waddan kale, haddaad ka soo tallaabtona, waxaad joogtaa waddan kale. Xuquuqduna waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Albaqara shan jeer buu wuxuu ku soo celiyey xuduudda u dhexaysa ragga iyo dumarka, ninka iyo xaaskiisa. Waa xuduud oo uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: "Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha." Ha ka gudbina xuduuddii Ilaahay weeye. Xuquuqdan laydiin sheegayo ee labadiina idiin dhacaysa, rag iyo dumarow, waa xuduud Ilaahay weeye dejiyey. Xaqa dhinacaas xuduudda wixii ka ah gabadhaa iskale, dhinacan wixii ka ah ninkaa iskale. Nin yahow, gabadha xuduuddeeda ha u tallaabin. Gabar yahay, ninka xuduuddiisa ha u tallaabin. Macnuhu saas waay: "Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, falaa tactaduuha." Shan jeer bay suuradda aayadaha ka hadlaya qoyska Ilaahay subxana wa tacala ku soo aroriyey. Waxaa laga yaabaa ninku shan jeer maalintii inuu tallaabo xuduudda ka gudbo isagoo wax cashuura laga qaado. Gabadha waxaa laga yaabaa shan jeer inay xuduudda ninka ka gudubto iyadoo wax cashuura laga qaaday ama aan isxisaabin, aan odhan xuduuddaadii ama ka tallaabto, goorma xuduuddii ka gudubtay. Ya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur, fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu الطalaaqa faina Allaha samiicun caliim. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثata quruu, wlaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allahu fii arxaamihina in kuna yu'minna biallahi walyowmi alaakhir, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika in araaduu islaaxa, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi, walilrijaali calayhina daraja, wallahu casiizun xakiim. Alطalaaqu marataani, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadat bih. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayra, fain طallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajacaa in danna an yuqiima xuduud Allah, wa tilka xuduud ullahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Ila aakhir alaayaat. Aayaduhu weli way soconayaan, waa dheer yihiin. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahun faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Raggaa lala hadlaa markaa. Walaa yaxilu lakum walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu, waman yafcal dalika faqad dalama nafsa, walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa, wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidkum bih, wattaquu allaha waclamuu ana Allaha bikuli shayin caliim. Waida dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna ida taraadaw baynahum bilmacruuf, dalika yuucadu bihi man kana minkum yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, dalikum azkaa lakum waaطhar, wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ila akhir alaayaat. Ilaahay subxana wa taala aayadaha Suurat Albaqara waad maqlayseen. Tilka xuduud allah, in danna an yuqiima xuduud Allah ayuu Ilaahay leeyahay. Xuduuddii Ilaahay hadday oogayaan, xuduuddii Ilaahay yaa la tallaabo. Marka waa xuquuq bay caddaynaysaa aayaduhu, waxay caddaynayaan xuquuq.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay Suuratu Nisaa, marka uu ka hadlayo dumarka, Alla subxaanahu wa tacaala raggana uu la hadlaayo: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. Ilaahay subxaana wa tacaala isla Suuratu Nisaa wuxuu leeyahay: walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, wacaashiruuhuna bilmacruuf, fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal allahu fiihi khayra kasiira. Aayadahaas yani hadda fasiraadooda yani ma ka gaari karno, laakiin haddii gabadhu og tahay oo aqoon u leedahay aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal min fowqi sabci samaawaat uu ka soo dejiyo, uu kaga hadlayo arrimaha gurigeeda, xuquuqdeeda, xuduuddeeda, ninka wax guursanayaana uu og yahay oo qoys unkaya uu og yahay xuquuqdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat uu ka soo dejiyey, waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala ninkaa uu saaray, xuquuqda uu gabadha ku leeyahay, kuwa ay ku leedahay, qof walba hadduu calaa bayinatin u og yahay, ya waxaa weeye wax badan ma hallaabayaan. Maxaa dhahay? Qof walba xuduuddiisu istilaamayaan. Waxayna ahayd in la isxifadsiiyo intaan la guursan, sida waajibku saas way. Qof kasta oo doonaya guur ama qoys inuu sameeyo waa inuu aayadahan soo xafidaa, waa inuu macnahooda soo ogaadaa, waa inuu ogaadaa waxa lagu leeyahay iyo wuxuu leeyahay isagu, waa inuu ogaadaa. Laakiin lama soo barto, badanaaba lama barto. Ninku wuxuu yaqaan in wax la guursado keliya bes, raganimo. Maxaa lagu leeyahay, maxaan lagu lahayn, si fiican uma soo baran darsigaas, iska geli. Marka gabadhuna sidoo kale iska geli iyaduna. Markii dhexbartanka qoyska loo tago ayaa madaxa marka laysku dhifanayaa. Maxaa dhacay? Qofma ma soo akhrisan wixii xuquuq lagu lahaa ama waajibaad uu isagu lahaa. Saas darteed waddamada qaarkood waxay sameeyaan, lama siiyo warqadda nikaaxa ilaa uu soo barto xuquuqda qoyska. Labadooduba ay soo bartaan, lama siiyo warqadda nikaaxa. Warqadda nikaaxa lagu xiraa. Warqadda nikaaxa markii uu doonto gabadhaan rabaa inaan guursado heblaaya, waxaa la leeyahay: horta darsiga ma soo akhrisatay? Ya koorsada ma soo qaadatay guurka iyo mas-uuliyadda qoyska? Maya. Orod marka adiga iyadaba baxa, soo qaataa, soo bartaa waxaa xuquuq aa isku leeyihiin. Waddamo badanaa saas sameeyaan. Malaysiya way samaysaa, Turkiga wuu sameeyaa, waddamo kaloo badanoo muslimiin way sameeyaan. Soomaalida laakiin ma taqaano. Waa wax u baahannahay inaan sameyo. Waxaan u baahannahay muhiim ah. Waxaan leeyahay culimmada Masjid Tawxiidna ha ku daraan koorsooyinka. Hadda koorsa socota, koorsooyinka gabdhaha loogu daro, wiilashana ha loogu daro. Muxuu yahay xuquuqda qoyska? Berrito markuu qoys yeesho waa inuu yaqaan maxaa Ilaahay ku waajibay. Taas waa qodob. Marka aqoon darrada arrinkaa naga haysata waa khatarta koowaad Oo guryaha furiinka, dhibaatooyinka, burburka, isqabsashada, dagaalanka, dhibaatada, isdabajiidka, ya isku xadgudubka, waxaasoo ay u dhacaan, ama ninka ka dhacan ama gabadha ka dhacan. Arrinta labaad waxaa weeye taasay ka dhalataa waa gudasho la'aanta waajibka iyo xuquuqda. Gudasho la'aanta qofka waajibaa saaran, ninka waajibaad baa saaran, waajib waxaa saaran.